Baabuurta halkaa markay gaadhay, waa anagii dadka fiidkii u sheegnay nimankaa soo dhangadeeya. Sida igu maqaalaa, xalay gurigii ugu dambeeyaa laga saaray oo Afgooye ah. Maalin hore masaajidka uu dhisay Gaboose galbeedka Burco ayaa guri ku yaalla laga saaray. Wariga sheergareeya, maxaa qabanaysaan billah caleyk? Xalay laba saddex gaadhi buu Hargeysa ka diro, Burcay tageen oo dabeedna kooxdaasna way kasii horreysay. 55ku Habar Jecla tahay, shanta kalena laba Garxaajis tahay, lamid labana Arab tahay, midna Ciise Muse oo layidhi waa sirdoonka leexsan oo inanka yare odayga Daacuun dhalay wato, waa Muuse Daacuune. Halkaa markii xaal marayay xalay waa loo diyaargaroobay, waa hee loo diyaargaroobi, waddadeeday mariyeen. Waayahay, waxaa jira guri ku yaalla galbeedka, halka gurigii la odhan jiray guri Hotel Cigaal meel la odhan jiray guri ku yaalla oo ninkii Ramax la odhan jiray lahaa, nin Cali Hayste uu leeyahay. Gurigaasay firdhadkii galeen markii la eryaday, iyagoo ka cararaya in la laayo. Dabeedna hadhow Heego ama Uraagadu tidhaahdo meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagtiin? Anigu waxaan leeyahay, wardee intaydaan odhanin meydku xurmuu leeyahay, meeshan Burcaa la yidhaahdaa, dadka joogaa ma qoslaan. Intaydaan odhan meydku xurmuu leeyahay maxaa laysugu taagin, wardee intaan meydkiina laysku taagin, ku soo noqda guryihii laydinka diray, dadka masaakiintaee looda raacaa joogeen ku soo noqda. Hadda gurigiina Cali Haystaa lagu hor taagnaa oo lalahaa car soo baxa car, iyagoo ka dhuumanaya in marka la laayo madaxa la yskaga taago. Hadhow waxaynu arki doonnaa iyadoo laleeyahay meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen? Marka horena waa la sii ordayaa, waa la dirayaa, nacasnimadooda garan maayaan. War dadkan aa ku sii ordaysaan waa idin laynayaanoo dabeedna madaxa iskaga kiintaagayaan. Nimankaas dadkaa Burco jooga, Burcoo mida waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa mudantihiin idinkoo mida. Dadkaa waxaa loo soo diray sidii laysugu kindiri lahaa. Waxaa dhinac loogu badiyey qaybta sirdoonka sheeganaysa 55 looga dhigay inay bariga shiidaan ama galbeedka waxyeeleeyaan, sida iyagu u isticmaalaan dadka galbeedka Somaliland dega, ay bari iyo galbeed Burco u qaybiyaan. Dadkaasi waxyeeladiina ayay ka shaqaynayaan, Ilaah waa og yahay. Wax wariga sheergareeya billah caleyk. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadkaa waddadeedaa mariseen, guryaha bari ha ka kiraynina oo kuwa galbeedka ha ka kiraynina, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, iska soo eriya. Wax dhaan dhib ahayn idinkuma maqna. Taasi waa halkaa, taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay waddadeedaa mariseen, waa iska soo erideen. Hadda gurigaa ina Cali Hayste agtiisaa lagu hortaagnaa, guri ku jira oo ay ku dhex jiraan. Hadda waa nimankii baabuurta watay, qabaallada watay lahaa rag baanu soo qabqabanaynaa. Raggay soo qabqabanayaan waayo waa Burcadii saafiga ahayd, waa raggaan saaka soo dhigayey. Labada ninaan saaka soo dhigaya ugu horreeya oo labada ninba mujaahidiinta yihiin waddankan xoreeyey. Soo dhowaada, war igaga sheergare, wardee sheergareey billah caleegoo Burcayga gaadhsiiya. Reer Burco waxaan u sheegayaa, walaalayaal, idinkoo mid ah oo aan qabyaalo qolo kale lahayn, nimankaa yaryar ee idinku dhex meeraysanayo ee Muuse Daacuun inankiisu wadwato, wallaahi bilaahi tallaahi waa dadkii isku kindiri lahaa ee dabeedna uu halkaa kaadhkii muddo kordhintuu xoqan lahaa uu ka heli lahaa. Waayahay, ismaan lahayn nintii Gooja Cadde joogay ayaa maanta isa sii waalwaalaya oo qabaallo iyo inamo yaryar oo saaran iyo cid damboo dhegaysanaysa iyo waxaasaa la arki doonaa. Isma lahayn. Waxaan islahaa la ogaa in dunida re ku nool yahay oo waa la xishoonayaa. Waayahay, anigu kooxda meesha joogta ama Muuse Daacuun iyo dadku raashinka siiyaa inay xishoodaan oo burhka wax ku leeyihiin waxaan ku ogaadi maalmihii Laascaanood waxaa laga kari waayay warcagaha dhiga, war dadkan la heshiiya, waru kaadiya, war dhinac kale uga wareega, ka mallafan waa tii laga kari waayey. Maalintii la dhangadeeyey qaar lala dhacay ee la soo eryaday, oog bay isa soo taagan iyagoo idaabli oo xishoonaya oo yar. Jubbu dambe Dhulbahante looma dallicin, ciduu doonaha u yeedhay, anigu magaca Dhulbahantaan adeegsada. Jubbu dambe looma dallicin. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow, inkastaynu colnahay yeelkeeda, soo dhowow. Rag waa islaayaa waana heshiiyaay. Waar jubbu dambe looma dallicin reerkii Laascaanood yaallay, waayo qaar bay la dhaceen aanay u aabba yeelin. Haddaba iminka gudaheenna qaartii looga baahan yahay baan isidhi.
Qaartii iminka waan arkaayo, reer baa lagu meeraysanaya sida luubaanka ranka laga marmaraya, reerna ciidan ahaan baa loo isticmaalayaa. Dadka inta kale ma muuqdaan. Waayahay, xalay waxaan idiin sheegay Habar Jeclo baabuurta iyadu la soo iibsanaysay ee reeruhu guda iyo dibad isku qoreen ee Nuux Taani iyo Muuse Daacuun u diyaarsan inay rinjiyaystaan oo yidhaahdaan waa ciidan qaran, oo inamadii qarash may siin, qoriga umay iibin, shidaal ugumay shubin, gaadhiga umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, qorigiibay ka soo iibinayaan, dawadiibay u diyaarsadeen iyaga iyo Dhulbahanta markay isdilaan ay ka iibin lahaayeen. Shilinna uma soo wadaan, haddana ay ciidan qaran ku sheegtaan oo yidhahdaan waanu qaramaynaynaa. Ciidanka qaranka inoo sheegayaan waa 8000 oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiley ilaa Wajaale daadsan ayaa ciidaasirta ciidanka ha taaban o ha taaban kaas taa soo hadal qaad. Waa yahay, Habar Jecladii waxaa la rabaa. Habar Jeclo anigu waxaanay dadkii ugu horreeyey yidhi waryaadheen diyaargarooba, waa laydin doonayaa. Maalintaan arkay reero Daarood la yidhahdo iyagoo sharaf iyo karaama iga mudo guda iyo dibad kaga mudaharaadaya magac Habar Jecla la yidhaahdo, inkasta iyaguna dee ismuujiyeen oo Habar Jecla qudheedu aada u qaylisay beryaha, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maalmahaasaan idhi Habar Jeclooy diyaargarooba, waa laydin doonayaa oo naf iyo maal diyaarsanaada. Maantana waxaan leeyahay diyaargarowgiina laban laaba. Maanta reer kale ayaan leeyahay walaalayaal diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Dhowr jeeroo horoo bilahan dhexdooda ana waan idiin sheega, war iga sheergareeya. Beeshaasi waayo? Waa beesha Garxajis. War wallaahi baanan biitaayo idinkaga doonayn ee waxaa ii muuqda inaad diyaargarowdaan oo weliba ragga iyo hubka aa ka diyaargarowdaan. Waan ogahay inaad diyaar tihiin, laakiin meesha sharci ma jiro. Tuurtuu ku sitaa waa isaga iyo inankiisa iyo Khadar Laangadhe oo aaminsan inuu waxaan qaranka la yidhahdaa cirka ka yimi, dadkan iyo dunyadan iyagu Ilaahay ka sokow leeyihiin, ay caqliyaysanayaan maalinta qaar lala dhaco. Dhulbahante ilaa iyo maanta waa laga xishoonayaa, juuq dambe looma dallicin, waayo qaaru weyn oo tii lo'da ah ayay la dhaceen. Waa kuwa idaabta yeeshee oogina dul taagan iyagoo masaakiina. Habar Jecla beera dagaal qaaday, Habar Jecla beera gaadiid iibsanay, Habar Jecla waa la soo weeraraya, Habar Jecla habar waa ka Habar Jecla beeru dhaafi waayey. Waayahay, aan ku soo dhowaado ciidanka Habar Jeclo diyaarsanayso. Waanu imanayaa beeshaan leeyahay diyaargaroobo, dabadda ula soo baxa wixiina. Macnuuna maaha inaan isku kiin dirayo ama idin dirayo, laakiin waa xaqiiqada ii muuqata. Heega waxay dhaqan u leedahay markaan warqad yar soo qoro ama aan ummad u digayo inay yidhahdaan waa munaafiq, garaad dadku isku diraya, maxaa loo qabsan waayey? Hadda waa wixii oo ii muuqda oo waadaxa oo aan arkayo ayuu ileeyahay dad baad isku diraysaa. Hadda dad ay doonayaan in la gaadaan u digayaa oo edab darro lagu wado oo dadka yagiya, oo anigu cidan la cidaan dagaal iyo edab darro la jecelay ma jirto. Waxaanan ku ahay mucaarad cir iyo dhula Muuse Daacuun oo fashilmay oo caguu go'een oo dalkii kala badh 25-kii Ogost ka soo cararay, kala barhkii kalena la waalwaalanaya ayaan mucaarad ku ahay. Anigu reer aan diidanahay haba yaraatee ma jiro, reer aan qalad lagu wada ku taageerayaana ma jiro. Markaa munaafiq baan haysow maaha? Sax. Muusena waa weli Ilaahay soo diro sheikha oo waa Sheekh Mustafe walaalkii. Sax. Waa sida saxday u fikiraan ilaa iyo la qaareeyo, waa say u fikirayaan. Maalinta la qaareeyay fikirkaa joojinayaan. Waa yahay, Habar Jeclo baabuurtay la soo degayso iyo hubkeeda Muuse iyo Nuux waxay qorshaysteen inay rinjiyeystaan oo wax ciidanka qaranka shaambadiisa leeho ku dhejistaan. Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay diyaargarooba. Baabuurtan iyo ciidanka Habar Jeclo iyo qoryahooda iyo ragga saaran qarash uma hayaan, umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, mushahar uma hayaan, way ku dagaalgelayaan khaliya. Dhulbahante way kula dagaalamayaan, Garxajis way kula dagaalamayaan berri haddii loo baahdo. Haddaan Habar Jeclo diidin oo caqliyaysan oo odhan no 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 no, war waxaan ma garanaynaa ka hadlaysaan, haddaanay odhan ciidamada Habar Jeclo diyaarsanayso waa kuwan raba inay ciidanka qaranka ku dar wax la yidhaahdo ku darsadaan oo rinjiyaystaan, berri waxay u isticmaalayaan hadday doonaan galbeedka Burco oo ay odhanayaan ictisaam baayo argagaxo soo galayo wadaadoo dad qarandumisaho. Edabdarrada laynoogu warramo iyo qanaayadda Iyo Hindiga. Habar Jeclo in badan imika wax way fahansan tahay, in badani waxbay fahantay. Baabuurta Habar Jeclo iyadu iibsatay, jeebkeeda ka iibsatay, haddaanay wax iga khaldaneen, waxaan idin tusayaa iyadoo galbeedka Burco iyo meel walba haddii loo baahdo lagu weeraray baan idin tusaya. Garxajis maxaan u leeyahay? Diyaar garooba Garxajisow. Maalin hore waxaan idinku yidhi dekadda hub baa laga soo rogayaa. Hubkaa magaca Habar Jecla laysku toosinaya. Habar Jeclaa la yidhi la soo dega. Habar Jeclo ayaa la yidhi Habar Jeclo inaan leeyahay maaha, ha diyaar garoobina, macnuu kaa maaha, waan iga fogeeya. Laakiin waxaan diidayaa in Habar Jeclo iyo Garxajisna si dadba laysugu dhufto ayaan diidayaa, oo iyaga laysu isticmaalo, dabeedna ummadaynu garanaynaa si wacan isaga fadhiisato. Intaasaan diidayaa, aan ka dagaalamaya. Waayahay, maalintaa ku idhi dekeda waxay ahayd 2 bilood ka hor ama bilya barh ka hor bay ahayd. Garxajis maalintaa waxaan ku idhi hub baa lasoo rogayaa, xeebuhu ka soo degayaa hubkaasi, dekeda Berbera ugu badan, magaca Habar Jeclaa la isku toosinayaa, oo la yidhi Dhulbahanti iyo Daarood bay halkaasoo waa lasoo weeraraya, hub ha la soo degaan. Waayahay, haddana waxaan idiin sheegay hubka inta ugu badan in cid khaasi la soo degayso oo aan Habar Jecla ahayn ayaan idiin sheegay, oo ay ku roganayaan gobollo khaasa oo gaara, iyagoo u diyaarsanaya cid khaasa. Hadal waayeel waa guudmar, adigu furfuro. Waayahay, cidda la soo degaysa isweydii, cidday u diyaarsanayaanna isweydii, laakiin magaca Habar Jecle waa la isku toosinayay. Waayahay, Garxajis waxaa leeyahay hubkiinni waa haysataan, kii Gacan Libaax. Maalintaa waxaan idinku idhi hub ahaan, rag ahaan, saanad ahaan, gaadiid ahaan, shidaal ahaan, qarash ahaan u diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku dayo. Sidaa wuxuu eegaa isnaba diyaargarooba oo yaan shay idinka dhuloolin. Maanta qodob kalaan idin leeyahay. Gaadiidka aniga beeshaydu isagoo Buqdharkayn ka soo noqday iyo Qoorlugud ayuu Burco soo gelayaa oo shacab wato oo SSB wax la yidhahdaa ku qoran tahay. Malihi maxay ugu qorteen? Malihi muxuu u soo gelayaa? Sharcigaa siiyey in Habar Jeclo hubkeeda la soo geli karto Burco, Garxajisna inuu hubkiisa la dhex maro Hargeysa iyo Berberiyo Burco, miyaad ii haysaa sharci u diidaya? Sharci u diidaya ee Garxajisna kiisa la soo baxo miyaad ii haysaa u diidaya? Berberaad la dhex mari kartaa, Hargeysaad la dhex mari kartaa, Burcaad la dhex mari kartaa. Weliba waxaan leeyahay waa sidaa sharci idiin diidaya inaad la dhex martaan, waayo waxay ku dadaalayaan Nuux iyo Muuse inay isticmaalaan macal Habar Jecladu hubkeeday u iibsatay colaadda bari in haddii loo baahdo loo isticmaalo galbeedka Burco oo dadka iyagiyo Garxajis yaaliin oo aan annaga shaqa nagu lahayn, iyagu doorasho sugayaala in loo isticmaalay ku dadaalayaano. Waa aniga idinku idhi war reerka iyagii Habar Jeclo anigu saasun baan u eegaya, waan shakisana. Reerka yagii khudbadday jeediyaanba wax qaran la yidhaahdaa dambeeyo cid u xil saartay aanan garanaynin. Reerka yagii waan ka shakisanoo waxaan u malaynayaa 80% inay yihiin ciidanka qaranka ee lagu dagaalgalo kama dambaysta ee dadban. Waxaan socdana u fiirsada, khudbad kastay jeedinayaan u fiirsada.